Waa maalin kale iyo taariikh kale iyo guul kale oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed inta midnimada, wadajirka, qarannimada iyo sharafta u saaxiibka ah. Guusha ay ku guulaysatay kursiga Midowga Afrika ee loo tartamayay muddada badanna la saadaalinayay ay ku guulaysatay Jabuuti, Maxamed Cali Yuusuf. Waxaan leenahay hambaliyo. Annaga sideennaba guusha Jabuuti waa guusheenna. Waxa Jabuuti usoo kordhaa waa wax noo soo kordhay. Hadday iyaguna necab yihiin waa xukuumadda ee anagu waan jecelnahay. Shacabka Jabuutina waxaan leenahay hambaliyo, ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay guulaysta. Waa maalin kale oo taariikhiya runtii, waana maalin u dhigantaa August 25, 2023, maalintii afka ciidda loo daray daaquudkii kibray ee adiyadda iyo gardarrada ku doonayey inuu waddanka Soomaaliya ku kala gooyo xoogga iyo adiyadda. Maalmuhu yay idinka khaldamayne, maalintaa meel ku qorta. Waxay ahayd maalin ay aada u sugayeen dadka aragtida gaaban oo shisheeyaha u adeega. Rajana waxay ka qabeen odaygii waayeelka ahaa ee cunsuriga ahaa ee qadiimka ahaa ee la odhan jiray Raila Odinga, oo kharash badanna uga qaatay, si uu weliba kharash badan uga qaatana rajo badan geliyey. Ilaahay baa ku mahadsan. Annaga ujeeddadayadu ma aha iyaga inaan necabnahay, laakiin waxaanu gacmaha ku haynaa waxaan iyagana u wanaagsanayn, annagana noo wanaagsanayn, oo ah in shisheeyaha loo adeego iyada oo meel dhow wax laga fiirinayo. Qodobkaas intaasaan ka odhanayaa. Qodobka labaad, waxaa jira sawirro la wareejinayo oo uu leeyahay Firdhiye, oo ah shirkii Yagorio 2021kii halkaa lagu heshiisiinayey. Shirkaas sawirkaas qoladii beenta ka ganacsan jirtay aad bay u wadwadaan, laakiin waxaan hadda soo geliyey page-ka aan ugu hambalyeynayo Maxamed Cali Yuusuf iyo hambalyada Jabuuti, qoraal uu ii soo diray nin qoraa ah oo reer Yurub ah oo Soomaali ah oo Firdhiye kula kulmay Roma beriga dhowda dacwadda ay geenayeen halkaas, oo sheekada ciwaankeeda uu yahay "Wararta nimankan weligaa mays aragteen". Wixii isaga ina Kaahin dhex maray halkaasay ku qoran yihiin, waad ka akhrisan kartaan. Qodobkaasna waa been. Ninkani weligiis shaah kama cabin nimankaas. Waana ku faraxsanahay maanta inay tahay in baysbaadhayo maalin shaaha ma la cabtay, maalin ma salaantay. Aad baan ugu faraxsanahay dadku halkaa inay soo gaadhaan, akhastana loo arko akhas, wanaaggana loo arko wanaag. Qodobka labaad, waxaan rabaa inaan gaadhsiiyo fariin dadka baraha bulshada ku jira oo naftaydu aan ka mid ahay, oo muddada dheer isweydiinayay sababta niman ashkhaasahoo Puntland joogaa ay u jecel yihiin nimanka Hargeysa ka taliya, marka Hargeysa laga soo caayana iyagu ay u ammaanaan. Arrintaas baadhitaan dheer kadib waxaan ogaanay shakhsiyaad, ma garanaya Puntland say isaga warhayso, shakhsiyaad wada shaqayn toosa la leh nimanka Hargeysa ka talinayay, ilaa haddana xidhiidhkooda uu active yahay. Warkaas waan soo hubinay. Waxay ka wada shaqaynayeenna koo waxay ahayd hagardaamada Soomaaliyada guud iyo gobollo gaar ah. Nimankaas magacyadooda, kuwa ay yihiin, shaqooyinka dhex maray, intaba waa la hayaa. Marka aan helno cid munaasibku ah in lala share gareyna, waan la share garaynaynaa. Arrintaasi arrin Harti wax ka og yahay maaha. Dadka Puntlandta wada dhistay waxay shaqo ku leeyihiin maaha, laakiin waa hagardaamo iyagana ku socotay, ummadda Soomaaliyeedna ku socotay, ayna iska kaashanayaan shakhsiyaad Garoowa jooga iyo kuwa Hargeysa jooga. Warkaas ma aha war anigu aan alifayo, waa arrin shuurahoo iska cad weeye. Dadka in la kala dilaa la rabaa, in laysku diraa la rabaa, in been loo kala sheegaa la rabaa, in la xasaradeeyaa la rabaa. Waad arkayseen ninkii Buurmadow oo wiil yaroo YouTuber runtii xigmad badan baa wuxuu bixiyey Cabdullaahi bini Umaya bini Salool. Absolutely, ninkaasi ninkaa magacaa wuu ku sugay, maxaa yeelay waa nin waxa uu gowracaana ay xaaraan yihiin, waxa uu sheegaana ay been yihiin. Marka dadka reer Puntland ama Harti waxaan rabnaa ku dhahdo, nimankaa warkooda ha ku kadsoominina, iskana ilaaliya. Arrimaha aa isweydiinaysayna jawaabteeda waa la helay. Safka aa ku wada jirtaan jahadu doonaba ha ahaadee, yaan laydin dhex gelin. Nimankaasna way soo bixi doonaan. Qodobka iigu dambeeya, waxaan arkayay dad reer Boorama ah oo caayaya calanka Soomaaliya iyo Soomaalida caayaya, oo leh Xamar baana la ku xumeeyey. Marka ugu horreysa, reer Boorama anigu waxaan ku sheegay inay yihiin dad Marfuuca alqalam ah oo aan istaahilin in dembi loo qabsado, maxaa yeelay ma aha dad xor ah. Waxaa daliil u ah hadday xor yihiin awlaaddooda laguma rabeeyeen ma lihin cadow Xamar ka daran. Gabadhaa yar ee reer Boorama hadday haysato aabbe iyo hooyo xor ah oo xor u ah inay tarbiyadeeyaan oo akhlaaqda wanaagsan iyo soomaalinimada ku toosiyaan, heestaa mana qaadeen, sidaana looma rabeeyeen. Maxaa yeelay waxaad ka garanaysaa gabadhaa yar waxa ay qaaday inaanay wax fikara ka haysan, iyada oo waxaa qaaday oo tiri malihi cadow Xamar ka daran bay haddana Xamar doonaysaa inay u heestaa. Arrintaas waxay markhaati ka tahay xusuus la'aanta iyo tarbiyadda iyo akhlaaqda Hargeysa taallaa inaanay waxba weelayn oo aanay dhug u lahayn waxa ay ku hadlayaan. Heestaa nin weyn oo 60 jir ah oo aniga aabbahay leeg baa sameeyey. Guriga madaxtooyada ee meeshaa looga taliyaa laga qaaday. Jariimada intaa leeg markii la geysanayay, reer Boorama hadday dad xora ahaan lahaayeen way kala bixi lahaayeen carruurtooda. Anigu intii aan noolaa oo nimankani ay dhulka haysteen, warwarka igu badanaan qabee waxa uu ahaa manhajka iyo manhajka tarbawiga ah ee carruurta la siinayo. Maxaa yeelay waddamadan qurbaha haddaad aragtid, waxaad arkaysaa carruur yaryar oo 2 jiro iyo 3 jiro ah oo daycare-ada iyo xarumaha tarbiyadda lagu wadaa. Marka gacantaa la isugu wada xidhay, sida geela awrta la isugu xidhaa la isugu wada xidhayaa, xagga hore iyo xagga dambe iyo dhexdana waa laga socdaa, xadhkaa isugu wada xidhan carruurtaas, saasay isugu wada taxan yihiin. Waa meesha ay tarbiyadu kasoo bilaabato. Ra-iisul wasaaraha waddanka ama guddoomiyaha gobolka aad joogtid, haddaad ama bangiga isugu timaadaan ama cusbitaalka isugu timaadaan ama maxkamadda isugu timaadaan, laynka meesha uu soo gaadho ka gelayaa. Madax baan ahay iyo kan baan ahay iyo anaa kaasoo horreeyo iyo waxaa lagama yaqaano. Boorama haddii ay xor yihiin, tarbiyadda carruurtooda ay xor noqon lahaayeen. Mana dhacdeen gabadh Boorama ka timi inay ku heesto "Garoowa cadow ee ah iyo malihi cadow Xamarka daran." Marka Soomaaliya waxba idinma geysan. Xamarna haddii ay dowladi ka jiri lahayd, hadday dowlad sharciga iyo qaanuunka iyo midnimada ilaalisaa ka jiri lahayd, waxaan ku waafaqsanahay 90% xildhibaan Sanyare, waxaa xaaraan ka ahaan lahaa calankan waraqyada leh ee kala goynta Soomaaliya. Maxaa yeelay midnimada waddanku waa mabaadida aasaasiga ee aan laga wada hadlin. Qofka lagu tuhumo, iska daa qof caddaystay, qofka lagu tuhumaana wuxuu mutaystaa ama xabsi daa'in ama toogasho. Ya Sakariya Nuur Saajidna waabatuu xafladaha ka qabanayay intuu isu keenay sawirka Xasan Sheikh iyo Muuse Biixi iyo iisheeg Ismaaciil Cumar Geelle ahaa dowladda Irir Samaale iyo Daahir Calasow iyo kuwa hadda iscaayaya. Marka Boorama waxaan rabaan u sheego, qofka reer Boorama ahoo raba inuu xor noqdo Awdal wuu ka hijroodaa, waa ogtihiin. Waana nasiib darro iyo ayaan darro inaad maanta tidhaahdaan gabadh yaroo reer Boorama ah baa Xamar lagu baacsanaya. Gabadhan waxaa loo ciqaabayaa akhlaaqdeeda, laakiin looma ciqaabayo qolada ay tahay. Dhallinyarada baacsanaysaa inay Isaaq tahay iyo inay Gadabiirso tahay iyo inay ma kala jecla. Muhiimadda waxa ay tahay lama haysto qolada ay tahay, waxaa la haystaa mabaadida faasidka ah iyo akhlaaqda uraysa ee shisheeyanimada ah ee ka buuxda ee ay ku soo heestay, aqalka gurigaa looga taliyana laga soo qaaday. Marka waxaan rabaa dhalinyarada inaan ku dhahdo, 18-kii gobol ee Soomaaliya aad rabtaan inaad u heestaan ama u gabaydaan ama ka ganacsataan ama ka shaqaysataan, idinku waxaad leedihiin mustaqbalka ee ma lihidin wixii tegey. 100 jir xanuunsanaya Soomaaliya ku soo dhalay wuxuu ku soo dhali lahaa, ka soo shaqaystay wuxuu ka shaqaysan lahaa, maanta cimrigiisii gabagaba yahay. Akhlaaqdiinna yaanu fasahaadin, yaanuna idinka xidhin albaabada adduunka iyo kuwa aakhirada. Maxaa yeelay markaad suxufi tahay waxaad u baahan tahay luuqadda Soomaaligaad ku hadashaa, gobol kastoo Soomaaliya inaad tagtid si free ah u tagtid oo kasoo diyaarsatid waxaaga iyadoo wax dembiya aan lagu haysan. Markaad fannaan tahay inaad kasoo haysid gobolkaad u baahan tahay. Markaad ganacsado tahay inaad kasoo ganacsatid gobolkaad u baahan tahay. Today maanta waxaa taagan waxay ku leeyihiin waana la ictiraafayaa waddanka 55aad baan noqonaynaa. De kadib Berberaa xidhantay. Ninkan buskudkii la odhan jiray abwaladka u eg Ciro la yidhahdaa Berbera waxaa loo geeyay meeshan, Imaaraad baa isku xayeysiinayay. Lakiin waxaan u sheegaynaa Berbera waa say u xidhantay weeye.
Berbera waasay u xidhantay, cidina dib uma furayso. Hadafka ugu weyno hadda la doonayaana waxa weeyaan in Israa'il lagu wareejiyo meesha la dhada Berbera. Waana la ictiraafayaa iyo waa soo degaynaa iyo waa soo dhacaynaa iyo muhiimaddu waxa ay tahay in Berbera lagu wareejiyo Israa'il. Anaguna waan sugaynaa, insha Allah. Abidkan waxaan diidanaya waan ka dirirnaa. Marka la yimaado Berbera oo Israa'il ay timaado, waa arkaynaa waxa laga sameeyo. Waana la ictiraafayaa iyo cirkaanu gelaynaa iyo Trump baan ictiraafaya iyo muhiimaddu waxay tahay nimankan cunsuriyiinta ee talada dunida hadda qabtay inay gobolka Israa'iil geeyaan. Laakiin we will see, waa arkaynaa markay geeyaan. Laakiin reer Bar waxaan rabaa inaan ku idhaahdo inaad reer Soomaaliyeed oo manhajka idiin qoro ku hoos noolaataan, tarbiyada carruurtiina lumiyo, halka aad aragteen idin gaadhsiiyo, Soomaali idinku diro, wax idin qabta ma aha. Dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan, ugu Soomaalisan baa tihiin, laakiin dulliga diida, just dulliga diida, dulliga diida. Lama joogo xilliguu reer Soomaaliyeed ku sandullayn lahaa reer kale isagu waxa uu doonayo. Xamarna Boorama laguma haysto, Gadabiirsana laguma haysto. Mabaadi baa is haysata oo dhalinyaradu isku haysataa. Mabaadida akhasta ahna waxaa waajib ku ah qof kasta oo Soomaaliya inuu la dagaalamo, walow anigu aanan gabadhaa yar halayska cafiyo. Maxaa yeelay maba xasuusna waxay ku heestay, maba xasuusna waxay akhriday. Hadday xasuusan tahay Xamarba ma tagteen. Intaasaan oranaya khiyaaray, gooliyo gobonimo.